نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, safu raabic, galaaska 12aad. Waxdada waa waxdada saddexaad ama cutubka saddexaad. Addarsu athaani, cashirka labaad, min wasaaya alcashar. Ardayda, saad ogtihiin, cashirkan wuxuu la socdaa kii hore, waa hal cashir ay isku yihiin. Halkan waxaan ku qaadan doonaa 10 dardaaran ama 10 shay oo la is amray in laga fogaada oo aan lagu dhicin. Qaarna ha la sameeyo la yidhaahday, qaarna ayaa la sameyna la yidhaahday. 10kan dardaaran waxaa isku waafaqay jamiicu sharaa'ici asamaawiya, shareecooyinka Ilaahay uu soo dejiyey oo dhammaantood ayaa isku waafaqay. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Alwasaaya alcashara alatii ittafaqat calayha asharaa'ic alsamaawiya waa dardaaranadii 10ka ahaa ee ay isku waafaqeen shareecooyinka dhammaantood. Wa biha sacaadat albashariya, bini aadanka farxaddiisan ay ku sugneed haddii uu raaca 10kaas dardaaran. Wasiyada koobaad, wasiya aluulaa, alwasiyatu aluulaa, taxriimu shirki billahi tacaala, Ilaahay inaan loo shariig yeelin, Ilaahay cibaado uu leeyahay inaan khalqi qayb ka mid la siinin. Awalu wasiyatin awsaana Allahu biha, waa dardaaranka ugu horreeyey oo Alle inoo dardaarma, hiya cadamu lishraaki bihi, Ilahay inaan loo shariig yeelin. Fa awjaba calaynaa, Alla wuxuu nagu waajibiyey, an nakhusahu, inaan ku gaar yeelna, waxdahu, keligiis, bilcibaadati, cibaadada, wa an natruka, inaan ka tagna, alkhuraafaat, waxyaabaha aan xaqiiqda ku dhisnayn oo bini aadanka luminaya, wa an nabtacida, inaan ka fogaana, can asixri washacwada. Sixirka waa maado insaanka wax kala ka dhigaysa, wax kale u bedelaysa maskaxdiisa. Shacwadadana waa qofkii oo wax baadila xaqiiqa loo tusiya. Wasiyada labaad xabad xabadaan u dul istaagi doonaa. Alwasiya athaaniya, dardaaranka labaad, alixsaan ila alwaalidayn, waalidiinta in ixsaan loo sameeyo, waalidiinta in wanaag loo sameeyo, waalidiinta in baari loo noqdo. Markay waayeelaan inaad aabbihi hooyo waxay u baahan yihiin, maal noqotaya, hadal macaan noqotaya, naxariis noqotaya, sida adiga bay kugu naxariisanayeen, sida annaga bay nooga naxariisanayeen markaan yareen, sidai oo kaleentay si ka badan inaan ugu naxariisan. Ilaahay dardaarankan wuxuu ku xijiyey markuu yidhaahda Ilaahay yaan lee shariig yeelin, dardaaran koobaad. Kan labaadna wuxuu ku xijiyey bacdaha mubaasharatan, si toos ah, amarana Allahu tacaala caza wajalla bilixsaani ila alwaalidayn, waalidiinta in ixsaan loo sameeyo, wa mucaamalatihima, in lagula dhaqma mucaamala kariima, dhaqan wanaagsan, taliiqu, ku habboon, min maqaamayhimaa, booska iyo darajada ay waalid leeyihiin, hadal ku wanaagsan iyo dhaqan ku wanaagsan in loola yimaado, naabicatan, taasoo kasoo burqanaysa, min alxubi, jacayl aan waalidka u qabno, iyo walcadfi, naxariis aan u naxariisanayna. Waalidka baarinimadiisa, ixsaankiisa, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay labadaba waa micnaha waa daba taagan tahay. Hadduu dhintay waa in loo dacooyaa, had iyo jeer sadaqa loo bixiyaa. Waalidka waa inaad sideed markuu noolaa ulu dhaqmi jirtay waa si ka badan inaad u xiriirisa hadduu dhintay. Hadduu nool yahayna naxariistii iyo baarinimadii waa in lagaa helaa. Wadalika, arrintaas, bicadami ihaanatihimaa iyo wa cuquuqihimaa, inaad dulaysanin ood caasi ku noqonin, lianna dalika yudiihimaa, waalidiinta way dhibaysaa. Ha loo wanaag samaa la yidhi, wanaag ha loo sameeyaa la yidhi. Wanaaggii haddaadan samaynin dhibaad samaysay, dhibkana waxaa weeyaan kii naarta lagu mutaysanaa. Sawirka meeshaa noogu muuqdo qof waayeela oo cunugiisu xambaarsan yahay, wiil aabihii kor u qaadaya, oo qaala tacaala: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, u raarici naxariis ama garab naxariiseed iyo u raarici, sidaasa la leeyahay. Walamaa fiihi min mafsadatin cadiima fi dunya wa ciqaabi alaakhira. Haddii waalidka baari loo sameyn waaye, waxaa ka dhalanaya fasahaad adduun iyo ciqaab aakhira. Alwasiya athaalitha, dardaaranka saddexaad, taxriimu qatli alawlaad, ilmaha in la dilo. Ilmaha dilkooda wuu dhowr nuuc u noqdaa. Markay dhinta, markay dhashaan in la dilo, in caloosha ayagoo ku jiro la dilo, in ugu horreyntaba la yidhahda yay dhalanin.
Oo guurka laga hortaga ama la yareeya, khashyata alfaqri, ayadoo laga cabsanaya, micnaha ayadoo laga cabsanaya faqri. Lama awsaa rabbuna, rabbigeena markuu dardaarmo tacaala, biru lwaalidayni iyo waman fii xukmihimaa, labadooda wuxuu ku xukun ah oo yaa soo gelaya, ayeeye iyo awoowe iyo dadka sii dhalay, aabba iyo hooyo dadka sii dhalay iyo dadka ayaga waalidiintooda ayaa xukunkaas la qaadanaya. Atbaca dalika, wuxuu raacsiiyey Allah subxaana wa tacaala daruurat alixsaan ayuu raacsiiyey, muhiimadda ay leedahay wanaag in loo sameeyo, ila alabnaa, caruurta, iyo walaxfaad. Axfaad waa kuwa awowaha loo yahay, awowaha kuwa loo yahay, ninka ilmihiisa ilmahay sii dhaleena la yidhahdaa. Fa awsa Allahu tacaala alaabaa, aabbayaalka wuxuu u dardaarmay bicadami qatli alawlaad, carruurta inaan la dilin, wakhaasatan gaar ahaan albanaat, gabdhaha inaan la dilin. Wahiya caadatu jaahiliya, gabdhaha in la dila nolosha lagu aasa waa caada jaahiliya cinda alcarab, kaana macruufan ahayd. Khashyata alfaqri, ayadoo faqri laga cabsanayo ama ceeb laga cabsanayo. Faallahu tacaala huwa arazaaq, Allah ayaa risiqa bixiyo, wax risaaq risiq badana ah lijamiici alcibaadi, addoomanka dhammaantood. Alwasiya araabica, dardaaranka afaraad, taxriim iqtiraab alfawaaxish, in loo dhowaada, in laga ay xaaraam tahay in loo dhowaada xumaanta, zanada in loo dhowaada. Ha samaynin maahan, ha u dhowaanin waa dardaarankan. Ha u dhowaanin marka lagu leeyahay, wax walba sabab u noqon karo inaad naaqaawan fiirisid, inaad isha la raacdid, in waxyaabihii keenayay ama qofka shahwadiisa kicinayo inuu ka fogaada ayaa laga hadlayaa. Xadarana Allahu tacala, ilahay wuu noogu digay, min aliqtiraabi, u dhawaasho, min alfawaaxishi, dembiga loo dhowaado zanada ah, waalkabaa'iri waalaathaami min alaqwaal walaathaami, dembiyada waaweyn loo dhowaada oo min aqwaalin wa afcaalin qabiixatin, ficilada iyo qowlka xun, sawaa'an fi aldaahiri almuclan, muuqaalka waxyaabaha muuqda oo la arkaya, iyo walbaatin siriy, waxyaabaha qarsoon ee gudaha ku qarsoon. Waqad nahaanaa, alla wuu naga reebay, bidaayatan, ugu horrayntii, can aliqtiraabi, u dhowaasho, min alfawaaxishi, xumaanta loo dhowaado. Famaa baaluka, maxay kula tahay, bificlihaa, samaynteeda, waqtiraafiha, in la darsado xumaanta in loo dhowaada iyo in la darsada labadaba, zanadii in loo dhowaada ama wax sabab u noqon karo loo dhowaada, ama in ayadaba lagu dhacabo ama la darsada. Alwasiya alkhaamisa, dardaaranka shanaad, taxriimu qatli nafs, nafta bini aadamka in la dila ayaa Ilaahay naga xarimay. Waa dardaaran, nafta bini aadamkaa ha dilin, iska ilaali. Xarama Allahu tacaala, alla wuxuu xarimay, qatla nafsi, nafta in la dila, walictidaa, in lagu xadgudba, ayadoo nool ama ayadoo dhimatay, calayha, lianna dalika jariimatun kubraa, waa dembi weyn, fii xaqi alinsaaniya, bini aadamka xaq laga galay ah, wa ictidaa'un, waa xadgudub, calaa khalqi illahi, makhluuqaadka ilahay lagu xadgudbay. Qatlu nafsi, naf la dila, mu'minatan kaanat, mu'min haataya, aw mucaahadatan, qof heshiis lala galay oo gaala waddanka heshiis kusoo galay ahaya, laa yajuusu sharcan, ma banaana. Alwasiya asaadisa, dardaaranka lixaad, wujuubu almuxaafadati calaa maali alyatiim, qofka agoonka ah ee aabihii u dhintay ee da'diisa yar tahay oo qaangaarka ahayn, xoolihiis in loo ilaaliya, oo saqiirka daciifka ah. Laa yajuusu, banaana, akhdu shayin, in wax laga qaata, min amwaali alyataama, dadka agoonta xoolahooda, ilaa bimaa fiihi maslaxatun, waxay xoolahan maslaxa ugu jirta, in ganacsi loo geliyo, in loo kobciyo, in maalgelin looga sameeyo, taas waa meesheeda, maslaxa waxay ugu jirta, ama asiga waxbarashadiisa iyo noloshiisa waxay ku jirta, waxaan maslaxad iyo dan ay ugu jirta. Lahum fii xifdi lmaal, maalka in loo xifdiyo, wa tanmiyatihi, in loo maalgeliyo oo loo kobciyo dhaqaalahooda, wa ximaayatihi, in laga ilaaliyo, min almakhaadir, walinfaaqi, in lagu nafaqeeyo, minhu asagi, bixasabi alxaajati, baahida intay leeg tahay. Falaklu maalu lyatiimi dulmun, waa dulmi. Faaklu maalu lyatiimi, maalka agoonka in la cuna, dulmun, waa gardarri, waictidaan, waa xadgudub, calaa xuquuqi adducafaa, dadka tabarta daran xaqooda lagu xadgudbi, waistiqlaalun, waa ka faa'iidaysa in laga faa'iidaystay, lixaajaatihim wa siqarihim, yaraantooda iyo baahida ay qabaan in laga faa'iidaystay. Alwasiya ataasica wathaamina, halkaan waxaa ku jirta laba dardaaran, laba dardaarana isla socoto, waa 7 iyo 8. Iifaa ilkayl, shayga shay la beegaya markuu yahay, ama sida liter oo kale wax lagu cabiraya markuu yahay, in la dhammaystiro oo waxay heshiisku ahaa weelkaas lagu ballamay in la bixiyo. Walmiisaani, maxay tahay, sida kiilada iyo waxyaabihii lagu miisaamahay, ayagana miisaankii saxdahaa in la oofiyo. Itmaamu lkayli walmiisaan bilcadli, cadaalad in lagu oofiyo, walbucdi, in laga fogaado, can altatfiifi, in la nusqaamiyo, fi alakhdi waalcadaa, siismada iyo qaadashada, wa cinda albayci waashiraa, markaad gadanaysa iyo markaad sigadaysa fiih. Xifaadun calaa xuquuqi almaaliya, ayadoo la ilaalinaya maaliyadda iyo xuquuqda ay leedahay, min adiyaaci, inay lunta laga ilaalinaya, Bayna annaas, dadka dhexdooda, wa cadami dulmihim, inaan dulmi la-aan ay dhacdo oo aan la dulminin. Lidalika wajaba, waxaa waajibaya ataxari, taxari alcadli, cadaaladda in lagu dadaalo. Khalad wuu dhici karaa, laakiin qofku waxaa la rabaa cadaalad intuu ku dadaali kara inuu ku dadaalo, xaala albayci waashiraa, markaad wax iibsanaysa iyo markaa isgadaysa, biqadri almustadaaci, inta la awoodo. Alwasiya taasica, dardaaranka sagaalaad, alcadlu fi lqowl. Haddii hadal sheegaysid ama dad aad kala xukminaysid ama dad aad war u warramaysid ama markhaati aad noqonaysid, cadaalad inaad sheegtid. Saddexay u qaybsantaa: inaad wax xukminaysid oo hadal ku hadlaysid, inaad markhaati noqonaysid, iyo inaad hadal wax meel ka dhacay, khabar dad hadal aad u sheegaysid, war dhacay. Awsaana Allahu caza wajala biwujuubi alcadli, Ilahay wuxuu noo dardaarmay waajibnimada cadliga, cadaaladda ay leedahay, wasidqi fi shahaadati, shahaadada markhaatida inaad runta ka sheegtid, walxukmi, xukunka runta ka sheegtid, walxadiidi, markaad sheekaynaysana dadka run aad ugu sheekaysid oo hadal been inaad u sheegin. Id bihi tasluxu, ay hagaajinaysa, ay ku hagaagsan tahay, ku suuban tahay shu'uun lumam. Cadaaladdu waxay hagaajinaysaa shu'uun lumam, ummadaha noloshooda iyo xaaladahooda, walafraadi, iyo qof qof marka loo raaca. Walcadlu huwa asaasu lmulki, cadaaladda waa tiirisha mulkiga uu ku dhisan yahay, uu ku taagan yahay. Wa ruknu lcumraan, iyo waa tiirishii camiritaanka. Wa qaacidatu lxukmi, iyo waa asaaskii xukunka, lianna fiihi insaafu lilxaqi, xaqi in laga cadaalad sameeya ku jirta, wa idhaarun lahu, in la muujiyo. Wa min almacluumi, sida la yaqaana, ana diin alislaami huwa diin lxaq, diinta islaamka waa diinta xaqa ah, walcadli waa diinta cadaaladda ah. Wasiya alcaashira, waa tii ugu dambeysay 10kii dardaaran ay diimanka isku waafaqeen, Ilahay uu soo dejiyey, ama kutub samaawiya: alwafaa bilcahdi, ballanka in la oofiye. Ballanka haddaad Alla la gasha inaad oofisid, haddiid bini aadan la gashayna inaad oofisid. Cala almuslimi an yunjiza, inuu oofiyo, wayafiya, uu oofiyo, bima caahada Allaha calayhi tacaala, Ilahay ballankuu la galay. Ilaahay waxaan ballan la galnay addooman inaan nahay, cibaado aan samaynayna, bini aadanka wuxuu naga reebay, wuxuu Ilahay naga reebayna inaanan samaynaynin. Wa bimaa caahada annaas, wixii dadka heshiis uu kula bihi, dadka heshiis uu kula galayna inuu qofka ulumay. Qofaad ballan la gashay, xilliyaad ballanteen ama ballan kale idinka dhexay, oofi. Liannahu yuwafiru, wuxuu taas dhammaystirayaa, bayna annaasi alkhayr waalcadaa. Haddii sidaas la sameeyo, waxaa dhammaystirmaya dadka khayr iyo wanaag. Wayuxaqiqu, wuxuu xaqiijinayaa macna nidaam, nidaamka, wa ixtiraami almawaaciid, xilliyada in la ixtiraamo, xilliga la ballamay iyo walwaqti, waqtiga loogu talagalay, wax walba sida loogu talagalay inay fulaan imaanaysa. Wa akhiiran khatama Allahu caza wajal, Alla wuxuu kusoo khatimay hadihi alwasaaya, wasaayadan wuxuu kusoo khatimay bibayaan ana hada huwa manhaj alxaq, kan inay tahay wadada cad ee Ilaahay uu ku talagalay inay bini aadanka maraan, wa dariiqu listiqaama, wadadii toosnaata. Fa amara, wuu amray, biitibaacihi, Alla in la raaca, wa cadami itibaaci, inaana la raacin, alطuruq almukhtalifa, wadooyin kaloo ka duwan, daata alahwaa, nafta iyo shaydaanka u ay raacaan, iyo wadalaalaat, wadooyinka lumitaanka, fayu'adii, sababaysa, dalika ila atafaruqi, in la kala taga, waalikhtilaafi, in laysdiida, waalinxiraafi can diin illahi, diinta Ilahay in laga leexda. Wamanhajuhu alamthal, iyo manhajkiisa aada u sarreey, wa siraaduhu almustaqiim, iyo jidkiisa toosnaa. Maa turshidu ilayhi alaaya, aayadaha maxay nagu hanuuninayaan? Hadihi alwasaaya alcashara calayha midaaru lislaam, tii islaamku ku wareegaya weeyaan, diinta islaamka ayaa ku dhex wareegaya, waa intii diinta dhan ay ku dhisneed. Wa sacaadat alinsaan, wa bini aadamka farxadiisa, fi daarayn, addunya waalaakhira. Kaana Cabdullaahi Ibnu Mascuudin yaquulu fiiha: man sarahu, qofkay farxad gelinaysa, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati rasuli lahi sal Allahu alayh wasalam allatii calayha khaatimuhu, falyaqra' hadihi alaayaati athalaatha min aakhiri suurati Alancaam, saddexda aayadood ugu dambaysa qaybtan suurat Alancaam ha akhriya. Qul tacaalow atlu maa xarama ilaa lacalakum tattaquun, intaas akhriya. Raqam 2, annahyu, ka fogaasha, can qurbaani alfaaxisha, meelaha u dhow faaxishada in laga fogaada, ablaqu, waxay ka fog tahay, min annahyi, ka reebitaan, can mujaradi ficliha, ha samaynin haddii in lagu dhaha waxaa ka fog in lagu yihahd ha u dhowaanin. Fainahu yatanaawalu annahyi, wuxuu qaadanayaa, can muqadimaatiha, waxyaabihii hordhac ahaa, xumaanta wixii hordhac u ahaa ayadaa lagaa reebay, waxyaabihii hordhac u noqon lahaa inaa iyada gaartidna waa lagaa reebay, sida fiiradii iyo waxyaabaha hadal jilicsan, waxyaabahaasoo lagaa reebay, iyo sawirro qaqaawan in la muujiyo, wa wasaa'ilihaa almuusilati, iyo waxyaabaha gaarsiinaya qofka ilayha iyada. Raqam 3, taxriimu qatli nafsi ila bilxaqi, naf in la dilo Ilahay wuu reebay, ilaa xaq in lagu dilo maahan. Xaqan waa soo marnay, saddex nuuc ayaa ahayd: qof diinta ka baxo muslim ahaa, iyo qof soo guursaday oo zana ku dhacay.
Iyo qof qof dilay, saddexdaas ayay ahaayeen. Iyo qof qof dilay, qofkaas saddexdaas weeyaan. Waxyaabo kale way jiraan oo intaas ka baxsan oo qofka muslimka ah haddii uu ku dhaca uu ku mutaysan kara. Raqam 4, alcadlu fi lqowli walficl, in cadaalad laga sameeya hadalka kan aan dhehayna iyo falkeena aan samaynayn. 5, laa yajuuzu, ma banaana, altasaruf fi maali alyatiim ila fi xuduudi maslaxatihi, ilaa dantiis inta loo ogolyahay maahane in xoolaha agoonka la isticmaala, la yskaga dhaqma lama ogolo, ilaa sida cunugaas agoonka ah, qofkaas agoonka ah maslaxadiisa ay ku jirto maahane. Walaa yusallimu, looma dhiibo, maalahu, maalkiisa addoonka looma, qofka oo saqiirka ah oo agoonka maalkiisa looma dhiibaye, ilaa bacda buluuqihi arrushd, inuu ilaa caqligiisa uu dhammaystirmo. Marka maalka la siinaa laba shardiyaa laga rabaa: inuu qaangaara iyo inuu maskaxdiisa ay dhammaystiran tahay. Qof hadduu qaangaaro uu doqon yahay oo isku filneen ma loo dhiibayo. Raqam 6, alwafaa bilcahdi, ballan haddii la gala in la fuliyo. Raqam 7, subulu dalaali kathiiratun, waddooyinka baadilnimada way badan yihiin, shayaadiinta waddooyin badan ay ku qarabtaan. Wa sabiilu llaahi waxdahu, waddada Ilaahay, huwa almu'addi, waatan gaarsiinaysa qofkii raaca, ila alnajaati min alcadaab, cadaabka in laga badbaado. Raqam 8, itibaac hada alkitaab, kitaabka Ilahay in la raaca. Maxaad ku raacee? Cilman, aqoon, wa camalan, samayn, camalka la sameeya, min acdami asbaabi nayli raxmat illahi tacaala, naxariista Ilahay waxyaaba lagu gaara shayga koobaad ay ka mid tahay. Altaqwiim, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Bayin macaani alkalimaat alaatiya. Atlu maa xarama rabbukum calaykum, macnaheeda cadday, min imlaaq macnaha loola jeedo. Walaa tattabicu subul macnaha loola jeedo, fatafaraqa bikum. Bayana Allahu subxaanahu wa tacala fi hadihi alaayaati usuula alfadaa'il wa anwaaci albir. Bayin dalik. Alixsaan ila alwaalidayni waajibun, fama hiya annusuus? Waalidiinta inuu baari loo noqdo waa waajib. Bal waxaa sheegtaa annusuus alukhraa, sheeg, allatii tacrifuhaa, aada garanaysa, waqad dallat calaa dalika, arrintaasna kutusinaysa. Raqam 4, limaada naha Allahu subxaanahu wa tacaala can qurbaani alfaaxisha? In loo dhowaado xumaanta Ilahay muxuu noogu reebay? 5, alwafaa min sifaati almu'miniin, kayfa yakunu dalika? Siday ku noqonaysaa? Ma hiya macaalim asiraat almustaqiim aladi amarana Allahu tacaala biitibaacihi? Maxay tahay waddada in la raaca mudan oo Ilaahay jidkiisa toosan ah iyo waxyaabahan ku garanayn? Raqam 7, alyatiimu wamaaluhu awsaa bihima Allahu tacaala, Ilahay baa inoo daro tacaala sarreeye. Limaada wa kayfa? Limaada sabab, wa kayfa sidee? Nakhtaar lilcamuudi alif bima yunaasibuhu min alcamuudi ba. Aan isla doonana alif iyo ba, aan isku aadina. Alif su-aasha ah jawaabteeda aan ka doona ba. Aliimaanu billahi wa tawxiidihi, alla oo la rumeeya iyo alla oo la waxida, jawaabteeda intaan ka raadin ardayow, ma waxay noqonaysaa wa acdamu minhu qatla alawlaadi bisababi alfaqri aw khashyata wuquucihi, mase waxay noqonaysaa xaraamun muqadamatu lizina wa sababun lahu miyay noqonaysaa? Raqam 2, alwaalidaani, aabbe iyo hooye. Haye, sababta micnaha jawaabteeda inta ka raadina. Raqam 3, annadru, eegma la fiiriyo, lilajnabiyati wa ikhtilaadi bihimaa, dumar iyo rag ajnabi ah ama dumar ajnabi oo meel lala fadhiista, jawaabteeda inta ka fiirino. Sidoo kaleenta raqam 4, laa yajuuzu taxdiidu nasli, ma banaana in la yidhaahdaa dhasha waa la koobayaa, intaanan dhalayaa ama cunug ma dhalaya ama daawaan isticmaalaya, in la koobo wuxuu Ilaahayba koobin in la koobo ma banaana. Jawaabteeda inta ka fiiri. 5, alixsaan ila alwaalidayni, waalidiinta oo loo sameeya wanaag, waalidiinta oo loo baare noqdo, ayadana jawaabteeda intaan ka fiirina. Intaas ayuu ku ogyahay. Su-aal kastoo xaggaas ku qoran jawaabteeda intay ku jirtaa. Arday waxaa laga rabaa intuu raaca jawaabteedii su-aasheeda inuu isla doonto. Nihaayat dars. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.